Mar hore soo kuma sheegin dhibaatadan iga daa, soo kuma dhicin.
Hada waxaan ku weydihaa wadiic see wax u jiraa, wadiic aniga makaa yeelaya ku
Waryaa hooy, maxaa jiraane? See wax wadaan cad waryaa waa jirtaa.
Asalaamu calaykum ummad Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Mar kale iyo Nimco Haybe Official soo dhawaada. Xoogaan kala maqnayd iyo iidii. Waxaan rajeynayaa sida aniga aan idinkugu caafimaad qabo oon idin hor fadhiya, idinkana daawanaya inaad sidaas iyo si lamida iyo si ka fiican u caafimaad qabtaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaad nooga barateen barnaamijkii Soo Booqa Nimco Haybe ee garoobada ka hadlaya. Barnaamijkaasna waa wadnaa, dhinaciisa u ahaan doonaa, balse hadda maxaan idin wadnaa barnaamij cusub. Barnaamijkan cusub waxaa la yihahdaa Martida iyo Mikrofoonka. Barnaamijkan kala reebtaa la dhahaa, qof walbo uu gaar u yahay. Horaa idinkugu sheegay, ma ahan barnaamij ay leeyihiin bahda turjumida fanka, quseeyaa ummadda Soomaali weyn oo dhan. Qofkii danaynayo in uu ku hadlo hobbigiisa iyo wuxuu isaga jecel yahay wuu imaan karaa. Nimcihii Official oo kusoo weynaynaa. Caawa barnaamijkaa marti igu ah Cabdale Yaxye, sax?
Sax.
Cabdalla Talaash aan u aqaanaa, walaalkay Cabiis Cabdalla Yaxye la waa wiil aan muddo soo wada shaqeynay, codkiisa aada u macaan. Caawa barnaamijka isaga ayaa marti ugu ah. Dabcan barnaamijka marka ugu horeysa aniga naftirkeyga Nimcahey baa laygu furay oo Cumar Oscar uu igu furay, aniga laigu wareysanayay. Barnaamijka qeybtiisa kaleete caawa qofka martida noogu ah wuxuu noqday Cabdal Talaash. Cabdal Talaash, Nimcahey kusoo dhawow.
Wallahi Nimca, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaan leeyahay dadka fiirsanayo, gacmo furan, lugo furan, weji furan, af furan, san furan, kusoo dhawaadaan leeyahay. Talaash horta waa kana, ciddii maqalkiisa taqaano iyo ciddii muuqiisa taqaanoba waa kana. Caawa waxaas fadhiyaa Nimco, maxaa la dhahaa?
Hebe Official.
Haye, waa kas.
YouTube-keyga waxaa dhex fadhiyaa marti ku yahay Cabdalla biyo maxaa joogta?
Waa cabaa.
Buskud iyo xalwane.
Waa cun.
Meesha mashmash iyo waxaa laga yaqaanaa macsharo.
Haye.
Adeeree markaa tahay kuley.
Haa.
Mashmash iyo macsharo iyo waxaas hadda kor marka markaan tagay buskud oo waxaan kusoo arkay oo sangooni ma la dhahay, ma aqaano.
Xidig camal u samaysan.
Kan wuxuu u samaysanahay burka oo la dhahayo kaliyomaya camal oo yariis ah. Waa abu markii marka qof aaday dhan waxaan dhihi jiray aliisoo suubiyo. Marka dadaa jeclaa waay, dad qalbi wanaagsan waay, maasha Allah.
Laakiin dadka qaarkiis hadda mashmashka hadda annaga u naqaan waxay u yaqaanaan macsharo.
Macshar ma la dhahaa?
Macshartan fuurtan oo kasaana.
Haa, lama nooc Oo bariiska lagu subinaya, taasaa macshar ebo.
oo bariis lagu soo baa.
Saxda.
Ile taas dii kutashatan wax kan wax makaa qaaday, khafiif leh.
Macshara ku tash waayo.
Mashmash.
Mashmash makaa dhiwaaya, waa iska sax waay, sheekadaas way jirtaa. Cabdale, Cumar oo kaamirada kaa duweere marka waay.
Sax.
Hay, asxaabati.
Maasha Allah.
Ishoon ishoon.
Anuga anuga.
Okay, Cabdaltalaash, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Diyaar oo taa umaleyna dabcan?
Haa.
Diyaar oo tahay, no?
Diyaar.
Okay, waxaan rabaa Cabdalle inaan marka ugu horeyso barnaamijka Martida iyo Mikrofoonka aan waxyaabo badan kaa weydiiyo. Marka horta ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabo adiga qaas ku ah, dabeecadahaaga, dooqaaga, waxaad jeceshahay. Raali ahaada, cawda codku waa iga xiran yahay, erga ma jiro, laakiin coronavirusna ma jiro, daaleyla marooya. War Soomaali coronavirus ma qabna umaleyna.
Wallahi anagu ma qabno, laakiin Ilaahay Hergabaa Ilaahay noogu dhigaa.
Soo saadi weyn. Ay Cabdalla, coronavirus ani waxaan u nacayaan ku dhahay awalka hore waxaan necbaay adduunka, waxaan u necbaay qarax inaan maqlo. Hadda adduunka waxaan u necbaay coronavirus. Dadkii iskala xiray, dadkii oo kala mashquuliyey.
Horta naftirkeyga hal maalina hergeb igu dhacay, xoogaa codka taa waa iga xarmiyey, wax ma uriheynin, raashin ma rabin naftirkeyga bis waxaa is dhahay Nimco waa socotaa baa is dhahay.
Corona kugu dhacay. Lamadii bar qolka jiirada ku jirta.
Corona kugu Haa, waa kaa.
Laakiin qol gooniya isku xirta waa ku jeeda karantiin adaa iska dhiibo.
Macnaha waxa waaye bulshadana ka dhex baxay ba.
Wallahi oo dad inteeda la eg waa qofka wuu ismurjinaa keligiisa kurboonay inta oo waxad waa sii yaraanaya magaciisa Allah naga dhameeyo. Ummadaha uu xayrana Ilaahay ha u fududeeyo, inta uu haya Allah ka caafiyo, oo duceynana marka. Cabdalla, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo filim turjumid goormee kusoo biirta adiga?
Film turjumid.
Ani waa ogahay, laakiin dadka u sheeg.
Dadka maraan waxaan xasuustaa 99 meen khalaad tu anari oo aan la tarjumayni Xaawluul iyo Axmed Saadaq Iyo JK aan xasuustaa. Kadibna haddana waa dhaafay ad muddo safaraan tagay.
99 ah?
Ha, 99-kii.
Oo Cabdalla 99, ana 96, 3 san leeb kaa horeeye.
Inkastoo atii gores, laakiin aad waa ku guda jirta, laakiin waa baxay, safaraan aaday.
Waa Nasatay cabaara.
Ah, waa baxay.
halkaas Samaysay. Waa ka tagtay, kadibaa dib ugu soo noqotay.
Waa kaa.
Cabdalla Talaasho dadku way ku yaqaanaan badanaa. Tooman badanaa ku hadashaa.
Sax.
Badanaa toonka aa ku hadashid walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Sax.
Toomankiisa aad iyo aad usoo dhaweysaa.
Maasha Allah.
Inkastoo qof walbo uu ahaanayo codkiisa islaanayo, codkiisa islaanayo, haddana ma xumo in qofka kaleeto uu kobiyey. Ani hadda gabar iyo cod eg haddii la heli lahaa, beelay ahaan laheyd. Macnaha waxaa fiican qofka qof kaleete in uu dadka Ilahi waa isku cod ekeysiin karaa. Hadda sida Cumar iyo Ciraaq oo kaleeto isku cod dhow yihiin, ma is hal cod maaha, laakiin waa isku cod dhow yihiin.
Ciraaq oo
Ciraaqna talentigiisu wataa, codkiisu wataa. Cumarna sidoo kale waa nin weyn, legati eh, qaali eh, atooro weyn oo macquul eh. Ana xataa filmaanta markuu ila jilaa Cumar aada u fugi jiray. 24-ka saacaanba isdagaalnay. Cabdifataax oo kaleete Fu'aad uu shabahaa. Marka dad waa isla dhashaan labadaas, laakiin Cumar iyo Qoron isla dhalane. Waa isku cod egyihiin. Adiga Ajakis waa isku cod ekaan kartaan, waa isku cod dhawaan kartaan. Waxaan rabaa marka toonkii adiga aad ani toon oo waxaan jeclahay markii uu hadlaayo Ajakis, ninka la dhahaayo Gulshan Garofeer oo kale.
Indhaxareer, ha.
Haa, Indhaxareer oo kale. Toonkaas adigana markaa ku hadlaysid oo kale macaana ku tahay. Toonkaas hal mar.
Toonkaas horta naftirkii horta aad iyo aad aan u jeclahay inaan oo ku hadlo. Toonkaas oo kale hadda waxaa waaye:
Aniga mar hore soo kuma sheegin dhibaatadan iga daasoo kuma dhicin. Haddii dhibkan aad iga daayi weys, waxaad ogaataa awow nafsadaada ayaa halisa galayso.
Kaas oo kale waa macaan waay, maasha Allah.
Filinka aad
Waa Cabdi Muriidi oo waxaa dhahay igu soo dhacay markaas, muxuu ahaa, bataata cunuhu baabkiisa waa laga baxay. Waa ibabii baarkoola. Toonkaas camal oo ahaa. Cabdal, tooman badanaa leedahay, maxaa kaloo adiga oo toon oo soo bandhigi kartaa maanta codkaaga? Ani waa aqaanaa, dadkana waa ku bartaan.
Wallahi dadkana inkastoo horta oo yaqaanaan horta codkaana, macnaha waxaa waaye marmarka qaar filinkan ku tarjumaa. Cod kalena waa jirtaa, Cabdimuriidi ee marna macalinkeyga oo isku shabahaana waa jirtaa, codod oo duqooda ka mid ah.
Kaale, waxaan ku weydihaa, wariyaa, see wax u jiraa ad wariyaa? Aniga makaa yeelayan koyda wadiyaa dhibaatadan adi diga dhaaf weysid banna waa naqashkan ka hela.
Okay, waa ka mid yahay.
Toonka Ajakisoo dadku waaweyn ugu hadlaa waa isna. Maasha Allah, soo dhaweysay. Maxaa kale toon noocyo kale rabnaa?
Nooc kalena waa jirta, reer jiliweedka oo codka loogu hadlo oo kale. Waryaa hooy, maxaa jiraana, see wax wadaan cad waryaa, waa jirtaa.
Ada waxaa ku weydiinaa ama kula kaftame, Ajakis saas dhan maxaa u koobiyeysa?
Inkastoo Ajakis maadaama aan koo biyaareeyey, laakiin macnaha macna ma ahan mid aan iskala dhigayo, ma ahan. Adiga waa hibad Ilaahay sii waaye. Biniaadanku codkooda isku ekaan Maasha Allah, taageeraan waaye macalinkeyga.
Aad u fiirsataa umaleynaa Ajakis, laakiin.
Waan waa maasha Allah, laakiin waxaan jeclahay mustaqbalka booskiisa Ajakis ani inaan bedelaan jeclahay hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah, qof walba wuxuu ku haminayo waxa waaye dadaala ugu gaara waaye. Waa gaari doontaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo martida iyo mikrofoonka la dhahay barnaamijkan.
Sax.
Wax adiga aad jeclaan lahayd in aad ka hadashid noloshaada, waxyaabaha adiga ku qaaska ah, waxaad jecesha oo kale, waxaad necebta oo kale, wax aad noo sheegi karta ma jiraan?
Waa jirtaa. Horta waxyaabo badan horta qofka biniaadamka oo nac waa jiraa, wax jecelna waa jiraa. Shaksi ahaanteeda ani markaan ka hadlo, waxaan jeclahay dhanka hadda oo aflaanta oo kale inaan sii wado, natiijada aniga aan usoo galay inaan ka gaaro, kadibna markaas natiijadeeda markaan gaaro inaan ka fariisto. Waxyaabaha aan necbna nimca waxaa ka mid ah qofka biniaadanka horta shaksi ahaan dooquu leeyahay. Waxyaabaha qofka dhibaayo oo kale inuu oo maadaama oo laga dhaafo. Hadda waxaa iska jirta badnaan hadda qaar oo kale hadda mitil ahaan horta adoo kula soo shaqeey oo kale oo haddana aan la shaqeyno, way badan yihiin. Adiga waa haddii waa koob aan dhoon waqti lama nu dhamaan.
Maya, waqti ma dhamaanaya. Caawa jaanis haysataa. Waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay. Fanka waad noo sheegtay, filim turjumidda meeshaa ka rabtid inaad ka gaartid. Waad sheegi kartaa, caadi waay. Waqti waa ku haya maanta, marti ay tahay anaa ima taqaantahay.
Sax.
Marka wixii oo adiga kuugu daran Oo aad isdhihi kartid adiga dooq ahaan maxaad fiirsataa markii aadan shaqaynaynin oo kale? Filmaanta Hindiga ma fiirsataa?
Filmaadka Hindiga, haa.
Waa fiirsataa, kuwii dhexe, kuwii hore?
Hore, haa, weli khaasatan waxaa aniga aan jeclahay filimada hore inaan fiirsado.
Oo Alfagi.
Oo Alfagi oo kale ay soo tarjuntay oo waxyaabahaasaan jeclahay, laakiin filimada hadda jiraan waxaa waaye waa madaraas waaye, ma isku fiican tarjumaadaas intaas yar aan tarjumayna leeyahay.
Meesha aan ka shaqeyna markii mar aan imaado, waxaa arkaa adoo oo filmaantii hore fiirsanaysid, anakoo codkeena yariis ah. Filmaantaas marka aad fiirsanaysid, maxaa kaaga soo kordho? Maxaad ka fiirsataa?
Filmaadkaas waxyaabo badan igu soo kordhaayo. Matil ahaan macnaha filimadaas wuxuu ahaa filmo jeceel ah, filmo oo sheeko leh, khaasatan marmar camal markii oo xadilada oo kale oo adig aa ku hadlaysiin oo kale, wax yar camal xogaa ereyaan kasoo baxsanaa, si ereydaas oo anigan oo wax igu sii kordhiyo oo kale.
Waxbaad ka faa'iidaysaa.
Haa. Inkastoo aa igu horeysaan, macnaha waxa waaye waa jeclahay filimada hore Alfagi inaan daadaawado, inaan fiirsado. Waxyaabo badana igu soo baxaayo ereydaas. Waxaan rabaa beri ka maalin aniga inaan kusoo caanbaxo oo magac ku yeesho.
Cabdalle, wax badanaad korayso dhalinyaradan hadda wax turjumayso. Aniga markay ugu yartahay haddeerto 99-kii markii laga soo tago kadib, muddo dheer isla soo shaqeynay. Fambroj waa kasoo wada shaqeynay. 2014-kii, 15-kii, 16-kii waxaan ka wada shaqeynaynay Ismaayo.
Ismaayo.
Shirkadeyda ani aan lee waa igala shaqeynaysay.
Sax, iyo Indhay agtiis.
Indhay agtiis waa igala shaqeysay. Rajo Cable waa igala shaqeysay. Shareeca waa igala shaqeysay. Meelal badanaa isku qabanay. Dabcan waa aqaana aniga talentigaaga, wax soo saarkaaga iyo waxa aad qaabka aad u shaqeynaysa intaba waa la socdaa. Adiga waxaan rabaa dadweynaha in aad u sheegtid intii filin aad kasoo qayb qaadatay, kasoo hadashay, kee kuugu qiiro badnaa, kee kuugu macaanaa, keed isdhihi kartaa filinkaas uu ahaa filinkii aad maanta dareentay qiiro?
Badnaa camal markaan aan ka hadla aniga, film waxaa igu yaab badnaa film la yiraahdo Bhoothnath.
Bhoothnath, Amita.
Amita iyo Shahrukh Khan.
Waa kugula jira umaleynaa.
Ha, oo Indhay agtiis aan ku tarjumeynay.
Joojolo oo lameno.
Ha. Marka aniga waxaan wadlaye mid oo shaqaalo ah oo akulista oo dhulka xaaqaaye. Aan wadlaye. Marka Amita waxaa wadlaye Saalax Dheere.
Si fiican.
Ha, Amitan macnaha waxa waaye lama arkaan waay mo.
Reer aqraada matalaya.
Ha, marka ka shaqaala dhulka markiis asaga oo xaaqo, qashin dhan iska xaaqo, waxaan tagaa atariishadahay, walaalay, aan dhaha shaqada waa bogya, kisteeda isii. Marka la heshiisa ila Ha, marka heshiiska isii aan dhaha, waxeeg isii lacagtii iyadoo iga maqan.
Ninka qashinka aruurinaya,
Amita macnaha daweel miya ma Amita wax soo afuufaayo, qashinkiyaa soo laabanaa marka. Se camal qashinkaan maxaaqin waayo, se wax jira an waa xaaqiya qashinkaan ana ma geyna, se wax jira, kisteeda isii.
Amita guriga in la dega dhan diidan.
Haa. Marka atrisha dharbaaxa iyo kuusay dharbaaxdii dhey markii oo isiiso macnaan ma isiinayaa ka macna aan wadlaya dharbaax ay dhifanayay aloo dharbaax kale Amitaa dhifaayo. Marka waxaan dhahaa yaa aan dhahaa dharbaaxda ad waa dhifatiyaan dhahaa dharbaaxda dharbaax ka weyna ay u dhacday waa kutuwa macnaa iunaq haddan loo naqa haddan dhey la siiyaa Amita oo naqay. Marka filinkaas ah filin la yaab leh hadii loo taasa igu yaab badneed. Filin kalena waa jirtaa isagan la yiraahdo Bol Bachchan. Cali Dheer iyo waxaa ka atoora ah iyo Ajay Devgan. Cali Dheer iyo wiilkiisa Ajay Devgan. Waxaan wadlaaye magaciisa maxaa la dhahaa, kii oo man ku jiri oo gaabka ahaa.
Oo Ajax u hadli jira badan.
Haa. Marka adiga filim la yaab leh way badan yihiin.
Filmaanta.
Haa.
Marka waxaan rabaa inaad noo sheegtid marka filinkii kaasoo kugu yaabka badnaa, filinkii kugu naxdinta badnaa ee turjuntay.
Wallahi filimka oo igu naxtinga barta aniga aan tarjumayay waxaa ka mid ahaa filimkaas ta adi waa ila joogtayaan umaleynaa. Wuxuu ahaa xoogaa magac filimka magaciisa uu wareegsanayo.
Filimka ugu yaabka badnaa. Okay, filinkii Cabdalle wuu iloobay, dhib ma lahan. Filinkeed ugu jeceshahay marka inaad daawatid? Hal filin actorkee jeceshahay inaad daawatid?
Wallahi aan actarada waxaan jeclahay Amir Khan ninka la yiraahdo.
Aamir Khan.
Ha.
Atriishooyinka yaa ugu jeceshahay?
Atriishooyinka waxaan aniga aan ugu jeclahay Kajol number one waaye, Jujalwa iyo Madhuri Dixit iyo Sara Def.
Afartaasaan ugu jeclaa filmadooda khaasatan inaan fiirsado.
Aad iyo aad. Cabdalle, barnaamijka caawa waad ku dhowdahay dabcan. Marka su-aalo badan oo saas ah dabcan kuma sii weydiin doono, maadaama aan tahay martida caawa ugu horeysa ina soo booqatay. Barnaamij kale dib ayaan ku wareysan doonaa, waxyaabo badan ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Asxaabta ku taageerto iyo dadka ku xiran Nimco Heybe maxaad leedahay?
Asxaabta i taageerta waxaan leeyahay, sid i taageertiina idin taageraa, sid i jeceshiina idin jeclahay. Asxaabta oo Nimca ku xiranna waxaan leeyahay, idinkana macnaha fanaaniinta, macnaha annaga magac keliya ayaan ka kasbanaa, fankana waxaway sidiisana maal laguma kasbado. Waxaan leeyahay Nimco subscribe-ka ha ka reebina.
Subscribe.
Subscribe ma loo?
Subscribe.
Subscribe ha ka reebinaan leeyahay.
Ha ka baqiilina.
Ha ku shuwa, roob camal ha loogu shubaan leeyahay.
Ha lagu soo yaaco.
Ha ka xasdina, walaashiina waaye, soo dhaweeya, soo taqaaniin marka.
Cabdalle, aada umahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga, waan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale habeen wanaagsan.